Kooxaha gurmadka iyo samata bixinta ee Maraykanka ayaa ku guulaystay inay nolol ku soo saaraan hooyo iyo ilmaheeda oo 6 bilood jira, kuwaasoo ku hoos jiray dhisme ku dumay oo ku yaala gobolka La Guaira ee dalka Venezuela, 4 maalmood kadib laba dhulgariir oo xooggan oo ku dhuftay dalka Venezuela. Kooxda samata bixinta ee gobolka Virginia ayaa sheegay inay hooyada iyo ilmaheedu qabaan dhaawacyo fudud, waxaana si degdeg ah loogu gudbiyey goob caafimaad oo lagu daweynayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku baahiyey muuqaal muujinaya daqiiqadaha lasoo badbaadinaya ilmaha yar, isagoo aan wax lifaaq faalla ah ku darin. Halka howlgal kale oo samata bixin ahna lagu soo badbaadiyey nin iyo wiilkiisa oo dhalinyaro ah, kuwaasoo iyagana nolol lagaga soo saaray burburka 4 maalmood kadib musiibadii dhulgariirka ee halkaa ka dhacday. Howlgallada gurmadka ayaa weli si xawli ah uga socda gobolka La Guaira oo ah goobta ugu daran ee uu saameeyey dhulgariirku. Cumar Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.